Wallaahi bilaa waa qiireysanahay galabta.
Bismillah.
Bismillah, war ma jiro.
War ma jiro wallahi. Shaadi Sharafaa baxooso ay Farduus waa kala murugsanta.
Ay Farduus VIP horta.
War iisoo duceeya, walaalayaal, iisoo duceeya. Xanuunka kulama tashanayo. Shalay hooyadayaa sariir saarneed, maanta anaa saaran, haa.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, soo dhawaada, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale. Channelka subscribe inoo saara, salliga nebiga subanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib Saki Soomaali ma aqaan, falanbayaal baa ku xiran. Wuxuu leeyahay ha lay duceeyo, waa xanuunsanahay buu yidhi, ha la ii duceeyo. Aroosyada Soomaaliya iyo aroosyada ajnabiga ah aad bay u kala duwan yihiin. Aroosyada Soomaaliyeed, sorry, qofuu qalbigaagu raacin haddii qasab lagugu siiyo waa karaysaa. Haddii arooskaa wax yar laga arko, karbaashkaagu waa bannaanka. Waxaad arkaysaa oday gabar yari jeclaatay ama odaguna uu jecel yahay, iyaduna jeceshahay, oo xaaladoodu ay dhiindhiin tahay, laakiin dadku aysan ogolayn dhiindhiinnimadoodaas, uma quurayaan, uma ogola. Haddayba iyadu ku qanacsan tahay, raalli ka tahay, laga yaabo iyadu inay aada ugu weliba ugu qanacsan tahay, weliba aadoo weyn, adigu aadan fahmi karin, dareemi karin inaad gabadhaas shabaabul inkaartid oo commenti nafta kaga qabatid oo muuqaaladeeda lasoo qaato baraha bulshada inta lasoo dhigo, weliba sidii la doono loo jarjaro. Aad iyo aad bay ceeb iyo fadeexad u tahay. Ha layska daayo Shaadiyo Sharaf, hawdeedii ayaa kacday. Waa yahay, marka koowaad bal waxaynu ku bilaabaynaa Saki Soomaali. Haye Saki.
Walaalayaal, iisoo duceeya.
Haye.
Xanuunka kulama tashanayo.
Xanuunku kulama tashanaya buu yidhi. Walaalayaalow ii duceeya, xalay hooyaday baa sariir saarnayd, maantana anigaa saaran.
Maanta anaa saaran.
Haye.
Haa, Ilaahay ka suko, halkaana walaala ku leeyahay.
Haye, halkaana walaala ku leeyahay, halay duceeye buu leeyahay.
Zaa'id ahay ahaayo.
Haye.
Gaas ay kala gooyey. Walaalayaal, iisoo duceeya. Soomaalida waa wada dhakhtaro. Gaaska
Gaasku waa xanuun khatar ah. Dad badan baa laga yaabaa ninka codkiisu si caadi uba u hadlayaaye inay is yidhaahdaan. Gaasku aad buu khatar u yahay, aad iyo aad buu khatar u yahay. Saki Soomaali Allaha caafiyo, wax kala odhan mayno, caafimaad degdega Allaha siiyo. Waxaanba ku ogaa isagoo jooga Malaysia, tolow meeshaan hadda ma Soomaaliya, Allahu aclam. Saki Soomaali si kale odhan maynehe, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Bal meeshan ila daawo wax yar. Haddii qasab lagugu siiyo, qof aan qalbigaagu raacin, haddii qasab lagugu siiyo. Maaragtaa sida uu afka ugu gelinayo, qaabka uga qaban la'dahay iyo sida uu isagu maaragtay degdega uga aqbalay bay dadku diidan yihiin. Fiiri se u fiirinayso. Hahey, waa yaaban yahay isagii. Hoo buu leeyahay, afka gasho. Waa yaaban yahay. Iyada afka u geli baa la yidhi, ilaa naakhudayaashii beleda ahaa baa jooga, moogta horuu ka gashaday. Dadku marka waxay soo qaadanayaan kan oo kale, ma garanaysaa? Qalbayaal is helay maanta, muddo badan xiriiri hayay. Ahey, iyadoo afka waa ku gedinaysa. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa cajaa'ib. Halkaas naqshadaasay waxay ka fahmeen, waase iyagu u arkaan in ay iyadu doonayso oo rabto, macnaha inuu isagu rabo oo doonayo, maadaama uu si tartiiba oo wanaagsan oo muxubi iyo kalkacayl ku dheehan yahay, maadaama uu waraabiyey, iyaduna waa ku gedisay. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Soomaali waa dhib keliya. Isagu eeg, u geli, waa la khasbayaa gabadha, waxaa la leeyahay afka u geli, waa ku gedinaysaa iyadu. Ob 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 ob, dirqi buu kaga fakaday dharka inay kaga daataan. Iyadana si yar oo bushmaha oo u saaray oo nadiifa, cajiiba, tartiiba Wuu saaraya, afka ugu saaraya, laakiin iyadoo filinkaa ma qorto, qabqab bay leedahay. Commentiga haddaa aragtid yaab baa u dhimanaysaa. Qaar waxay leeyihiin waa bahal reer baadiyada, romantic maaha, jacayl ma taqaan, waxba fahmi mayso. Qaar waxaa la leeyahay qofaan qalbigaagu raacin. Qaar baa iska leh markii aad ninaada raalli ka ahayn lagugu daro waa iska nooca balaayo. Ma oga hadde gabadhaas waxaa laga yaabaa inay tahay gabdhihii Soomaaliyeed oo orjinaalka ahaa oo diidi jiray arooska, macnaa ka xishoon jiray, oo lagaba yaabo inaysan hadli karin, fiirin karin, u jawaabi karin, waxba oran karin, xataa kor iisoo eeg gabdhaha qaar baan laga karin. Kuwii inay tahay baa laga yaabaa naakhuudayaashii balaayadii imtixaanka ahayd oo xagga xagga fadhiiso, gacanta saar, tan dhexda ka qabo, tan kalena qoorta ka qabo, adigu halkaasaa labada dhexda usoo qabso, dhabanadana qabo. Ninkii iyo naagtiiba waxay gelayaan ilaahow Rabbiyow yaa meeshaan idinka dhaqaajiya, bimacnaa qaati billaahi bay istaagayaan. Haatan waxaa laga yaabaa gabadhu inay ashahaado ku jirto, ilaahow yaa kaa kaxaysta isleedahay, balday meeshaan.
Inay aroos tahay iyo inay dhimatay oo qabriga loo waday kala garan la'da, ma naaga ay rabnaa sare ku gedgedi karaa? Iga tag. Mayd Wax ka raadi ma kare, waa igaar lama lafooda, waa sugi lahay inta qolka loo gey lahay.
Maaragtaa?
Habartaahaa ku dhashay kolley jaceylkuguma soo raacin, shiidna waa tahay. Haddaad kistoo haysa lehed jaceylkay guujin laheed, asay ku qosli laheed.
Dadku ninkan hadda waa hadlayaa, walaalkeen wuu hadlayaa, wixii fikirkiisa ah buu ka hadlayaa. Dadku marka ninkan oo kale xataa ma wada aha. Iga tag buu ku leeyahay ninkan, iga tag, naagaan riramin sariir kuma gedgedin kareen. Xoog iyo jajuub in lagu soo raaciyey gabadhaa buu aaminsan yahay, saasuuna caddaynayaa isagu, saasuu leeyahay. Laakiin xaqiiqada dhabtaa Ilaahay baa og. Gabadhani layrkan lagu shiday, meeshaan lasoo fariisiiyey, ummaddan la dhex keenay, waxaasba inay tahay shimbir biya ku dhacday oo waxaas oo dhan ka baqay inay tahay baa laga yaaba. Weligeedba gabadhan in xoogaa yar magaalada inta la keenay, baadiye laga keenay, magaalada la keenay oo aroos horey lagagala soo booday oo sheekadaba aysan fahansanayn, laakiin ninkeeda raalli ka tahay oo rabto oo doonayso oo weliba jeceshahay baa laga yaabaa. Marka dadka qaarna sidan hadda ninkan dhalinyarada u hadlayo bay u hadlayaan. Waayahay, bal wax yar baynu waxaynu eegaynaa halkan day. Halkanaynu joogno ilaa Qandal, gabar yahay hambalyaa kaaga timi. Ma fahmaysa? Odayga laftigiisu ummadeenna maaha, waa toddoba macnaa, ma fahmaysaa? Lambarkan ay taageen ciyaar ma aha, shan bay taagtay, isaguna labuu taagay. Cajaa'ib, odaygu waa oday ciyaalka xaafadda ah. Gacantay dhabarka ka soo marisay, kadibna maxay samaynaysaa? Allahu akbar, gacan bay taagtay, odayguna labuu taagay. Toddoba bax Cabdulle iyo marwadiisi. Ilaa xigmadda ku jirtay qoraalka maba eegine, xigmadda ku jirtay waxa weeye 5 iyo 2, toddoba bax ahay. Idinku hadda ka qaad qaata, qac baa idinka yeertay ilaaye, waa odayey, waa kanay, waa ninku waa nin weyn, waa dhali karaa. Isaga iska daaye, gabadhiisa iyo wiilkiisuba waa dhali karaan, isaga xagga dhig. Odagu hadduu markuu dabcan xataa uu jiray 30 markuu jiray, hadduu xataa guursaday oo ilmihii ugu horreeyey isagoo 30 jir uu ku dhalay, xataa gabadhan waa u dhali karaa, waa u dhali karaa. Isaga maahaya, wiilka ilmaha uu dhalay baa xataa dhali kara gabadhan. Maxaa idinka kidhiisha? Maxaa idinka galay? Waa kuwaas balday gacanta inta dhaban ka saartay bay iyadu weliba doonatay oo saa uga soo marisay, isagiina waa qabtay. Wakaa saasay weliba leedahay sanka shan, isaguna wuxuu yidhi labo. Oo maxaa idinka kidhiisha? Maxaa idinka galay? Maxaa idinka galay?
Dadka gabadhaas aadka u canjarafaysanaya oo saa u cunayow, maxaa walaalayaalow idinka ka dhiisha? Oday bay guursatay, ose waa guursatay. Alla waa ka wen oo waa ka wen, maxaa kaaga jira adiga? Adiga horta waxa asalka la eegaa wuxuu yahay, iyadu ma rabtaa mise ma rabto? Waa rabtaa. Hadda ka hor baan waxaan arkay meel waxaan deganaan jirnay meel magaalo ah. Marka guri baan raadinay, guryaha waxaa lagu helaa dhibco iyo sheeko noocaasay, guri barayfada waa caddaan, waa Sweden. Guri baan marka gurigii baa lay geeyey. Guriga waxaa naga kiraynaysa gabar yar baa rabtay inay naga kirayso. Gurigii bayna tustay xoogaa, gurigii baan ku qanci weynay, waa isaga tagnay. Marka waxaa la tusay gurigan ay kiraynayso gabadhu waxa iska leh odaygeeda. Ilaah baa igu og, odaygeenaan hadda halkaan aan arkayno, odaygan Soomaaliyeed oo adeerkeena aan arkayno iyo isaga kaasaaba weynaaba, gabadhana taasaa yarayd. Haddad Swedish oo caddaana, gabadhuna waa gabar yar, isaguna waa nin weyn. Marka dadka moodaya odayaasha Soomaaliyeed keliyow, gabdhaha caddaanka ahina waa nooca fahma. Dookhu waa lababa meeshay iska hesho, lagama yaabo ma aha in waa la isku khasbay, kanaa la yeelay, tan gabadhan yaa khasbay saa leh, isaguna uu leeyahay yaa khasbay, ma idinkaa soo khasbay, ma anaa khasbay, ma hooyadeeda aabaheedaa khasbay? Dookheeday ku raacday. Sababtoo asaaba ma tiraahdeen, isaguna saa ma yidhaahdeen. Bimacnaa alxamdulilah waa guulaysanay, jaqjaqdiinii iyo murankiinii iyo hadalxumadiinii iyo wixiinii iyo waa ka wen yahay cucadiinii waa ka raysanay. Toddobadii baanu ka baxnay, toddobadii baanu ka baxnay. Saasay tiri, isaguna saasuu yidhi. Toddoba waa dhammaatay sheekadii, naga wareejiya bay leeyihin. Marka gabadhii aad aragtid iyadoo yar nin ka weyn uu ag taagan yahay oo saas ah afka buuraysa, gabadhaas in la khasbay waa u egtahay. Laakiin gabadhaan aad aragtid saa leh, xaggee walaalayaal laga khasbay? Lama khasbin. Waxay ku leeyihiin lacag bay ku raacday, ose waa ku raacday, maxaa idinka jira? Anigu taan isweydiiye waa taa, labadii qof oo iyagu dookooda isku ogolaada aynu dayno. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgeliyo iyo nabaadiine iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan iyo weliba salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam aynan hilmaamayn.